Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Antikhristos, xalqaddii 21aad, khudbaddii Herzl 1900 ee miilaadiga. Waa khudbad uu qabtay Theodor Herzl oo ahaa ninkii aasaasay ururka Zion, waxaana ka qayb galay 300 oo Yuhuuddii ugu qanisanayd ee maasooniyadda ka gaadhay derajada 33aad ah. Waxaana la qabtay kacdoonkii Faransiiska kadib intii aanu oogsan kacdoonkii Ruushku. Waa khudbadda laga alifay kitaabkii ka midka ahaa kutubtii ugu khatarsanayd ee abid adduunka soo martay oo la yidhaahdo Brotokoolada Madaxda Sihiyoonka ama Brotokoolaadka Xukamaa Asihyoon. Waa khudbad qaadatay 3 maalmood oo xidhiidha oo ninkaasi jeedinayey, waxaana lagu qabtay magaalada Baal ee Switzerland. Balse wacan u dhegeyso, waa tan khudbaddii Theodor Herzl ee uu ka jeediyey golahaas maalintii koowaadi. Madaxda Ziyoonkay, dhulka kuwii ugu mudnaayow, kuwii dahabka hantayow, xaq ayaad Ilaahay ugu yeelateen inuu idinka dhigo shacabkiisii. Waxa uu idinka dhex doortay shucuubta caalamka ee qawiyiinta ah si aad uga dhistaan boqortooyadiisii weynayd dhulka. Maantana waynagaa ku kulannay kulmiskan, berri iyo saad dambena waynu wada joogaynaa. Kulanno kulannadan ka dambeeyaana way jiri doonaan. Waxaynuna ka faalloonaynaa qorshaheennii istaraatiijiga ahaa ee ay aabbayaasheen dejiyeen ee uu lodba lodka u soo dhiibay ilaa ay innagayna soo gaadhay. Innagana xaq ayaa laynoogu leeyahay inaynu ku sinno kuwa inaga dambeeya. Haddii aynu ka yaro leexanno in yar qorshahaasna, wixii qarniyada lagu soo daalayeyba hal bacaad lagu lisay ayaynu ka dhigaynaa. Waad ka dherigsantihiin asalka qorshaheennan guunka ah. Waad garanaysaan howlihii waaweynaa ee uu u qabtay malaggii Baphomet shacabkeenna Yuhuudda iyo howlgalkii weynaa ee uu ku dejiyey khariidada taariikhiga ah ee caalamka Siirbint. Waanaan iska dhaafayaa faallooyinka taariikhiga ah ee aynu dhammaanteenba ka dheregsannahay. Madaxda Ziyoonkay, waxaa la soo gaadhay kaalintii aynu ku yeelan lahayn sheekadan guunka ah. Waxaa la gaadhay xilligii aynu waxayna cuslaynaya ee garbaha inaga saaranba iska ridi lahayn ee dhaqaaqi lahayn, caalamka oo dhanna u dhaqaajin lahayn dhanka aynu inagu doonayno. Qaabka ugu mudan ee aad u burburin karto ummad mabda'eeda diineed ama bulsheed ma aha inaad buriso mabda'aas iyo aragtidaas, ee waa inaad leexiso oo intaad qodobada muhimkaa beddesho aad u samayso tafsiir iyo ujeeddo aanay kuwii dejiyey uga gol lahayn ee weji kale u samaynaysa. Waxaana qodobkaas si wanaagsan inooga kaalmaysay abeesadaas Siirbint oo inta ay diintii Ciise beddeshay ka dhigtay wax gebi ahaanba doorsoon, muslimiinta shiicada ahna inta ay beddeshay ka dhigtay kuwo ku lidi'a Nebi Moxamed oo la dagaalama diintiisa oo xataa u soo gaashaanbuuraysta cadowgiisa. Waxaasoo dhanna waxaa sababay garaadbadnida Yuhuudda. Khudbaddan waxaynu ku soo bandhigaynaa arrimo akhlaaq xumo ah, balse aynu ku amrannahay inaynu fulinno. Ee xusuusnow inay arrimahaas oo dhammi kuwo suuban noqonayaan marka loo eego shacab sideennaa, shacab la dullaystay oo gudaha iyo dibaddaba laga cadaadinayo. Waxaadna ogaataan waayahan aynu joogno in sharka iyo xumaantu ay yihiin jidka keliya ee lagu gaadhi karo khayrka iyo wanaagga. Awooddeenna ayaa awood walba ka weyn, sababta oo ah sidaas ayay u qarsoonaanaysaa ilaa inta ay gaadhayso heer aanay jirin awood kale oo laga maqli karo adduunka dushiisa ama dhagar kale oo la maleegi karaa. Runtii awoodda dahsoon ayaa awood kastaba ka weyn, oo cidina ma awoodayso inay awood dahsoon oo aan la garanayn la dagaalanto. Haa, reer Ziyonow, inkasta oo aynu nahay shacab kala daadsan, haddana kala daadsanaanteenna aynu caalamka ku filqsannahay waa sirta awooddeenna, oo waxaynu awoodaynaa inaynu ummad kastaba ku dhex milanno oo aagageeda xasaasigaa u dhaadhacno. Sidaas ayaynu gacanta ugu dhignay shacabkii adduunka ugu weynaa maamulkiisii, oo dhanka aynu doonno aynu ugu jihaynaa. Iminkana waxaa la gaadhay waayihii aynu dadka dhankii aynu doonnaba u jihayn lahayn, oo way dhammaadeen waayihii dhuumaalaysigu reer Bani Israa'iilow. Waynu ku guulaysanay inaynu oogno dabkii kacdoonkii Faransiiska. Innaga ayaana markii ugu horraysay ku dhawaaqnay ereyada xorriyad, walaalnimo, sinaan iyo cadaalad. Waa ereyo mar kasta oo ay bulshadu ku dhawaaqdo ay fashilmayso oo xorriyaddoodu aad u soo koobmayso. Waxaa jira erey qarmuun oo la yidhaahdo dimuqraadiyad. Ma jirto wax la yidhaahdo dimuqraadiyad iyo dabarro laga xoroobayo iyo wax la mid ahi toona. Waxaasoo dhammina waa humaag. Innaga oo keliya ayaana og inay tahay waxba kama jiraan. Innaga oo qura ayaana og xilliga aynu humaaggaas dadka cantalaasha uga dhigayno si aynu dhankeenna u soo marsanno oo ugu dan gaadhno. Dib ayaynu si faahfaahsan humaaggaas u sharaxaynaa, balse mabda' ahaan waxaad ogaataan inay dadku yihiin dugaag habowsan oo indhala, ayna u baahan yihiin awood muquunisa oo jujuubta. Awooddaasina waxa ay ku iman kartaa kalitalisnimo diktaatoriyad ahuun ama dimuqraadiyad loo ekeysiiyey wax la yidhaahdo xeer ama qaanuun, qaanuunkaasina uu cid walba qabanayo oo loo wada hoganayo. Dimuqraadiyaddaas macnaheeda dhabta ahi waa fawdo iyo rabshad. Sidee ayaad ugu kalsoonaan kartaa Maamulka madax habowsan oo wax walba dood iyo muran gelinaya. Waa doodo xun oo qurun iyo qashaabiir ku hoos huursan yahay. Doodda caadiga ahina dadka jidka toosan ayay tustaa, balse dooddoodu waxa ay u dhacdaa qaab meel daran uun ay kusoo afmeermayso oo xun, iyaga oo haddana awoodaya inay xal wanaagsan iyo is-afgarasho isla gaadhaan. Haddii ay aragti badankoodu isku raacaan, waxa uu noqonayaa mid ay ka buuxaan dabinno siyaasadeed oo ay moogan yihiin iyagu. Taas ayaana u sababa dowladda dimuqraadiyadda ahi inaanay horumar gaadhin ee ay qalalaase uun ku jirayso. Sidaas awgeed ayaynu dimuqraadiyaddana ugaga dhignay dadka qawiyiinta ah inay tahay nidaamka siyaasadeed ee laysku maamulo ee ugu toolmoon. Haddii ay dowladahaas nidaamka dimuqraadiyadda ku dhisan dadku hoos ugu sii dhaadhici lahaayeenna, waxa ay ku arki lahaayeen wax ay dadyowga nidaamkaas lagu maamulaa iminka ka yeelaan madaxdooda iyo wasiiradooda inaanay bulshooyinkii hore ee caalamku yeeli jirin, oo inaanay waxaasi dhicin awgeed ay 20 boqor u dili jireen. Balse maxay kuugu taallaa? Ma aha dad taariikhda akhriyo oo sooyaalka jecel. Ilbaxnimada waxaa lagu gaari karaa waa digtaatoriyadda oo keliya. Waxay u malaynayaan in qorshe ka soo fulay dadkii ka soo teliyey oo dhan ra'yigooda oo mid waliba uu wax ku soo biiriyey inuu meel gaadhsiinayo oo horumaru horseedayo. Runtii waa ismoodsiis. Ilbaxnimada sidaas ku timaadaana waxa ay noqonaysaa mid liidata oo bilaa qiimo ah. Bulshada waxaa ku beeran dabci ah kakanaan. Isla marka xorriyad yar la ursiiyana waxa ay u beddelaan rabshad iyo qalalaase. Weligeed ba adduunkanka awoodda leh ayaa wax maamula, kaliite ee laga awoodda wen yahayna wuu hogtaa oo goradda ayuu laalaadiyaa. Sida awgeed ayuu aabbuhu ugu guulaystaa tarbiyadaynta wiilkiisa yar, wiilkiisa weynna aanu tarbiyadayn karayn. Sida awgeed waa in dowladdeenna aynu ka dhignaa mid cid kasta oo caasida dhabanaanisa oo weesha gowrac dibigu ha ku quusto ka dhigta. Hadalladaa badhaaciskaa iyo madaxu salaaxidda iyo baashiraadda cidda ku gacan saydhaana ha ku ekaato dowladaha qawiyiinta habowsan. Xaqiiqada lama dhaafaanka ee waayahan aynu marayna ayay nagu waajibinaysaa waa inaynu karitalis noqonno, oo ma jirto dowlad maamuli karta bulsho laaluush iyo qalalaase dhex muquuratay. Haddii aad isleedihiin waayaheenani kuma habboona dowlad kalitalis ah oo way dhammaadeen xilliyadii boqortooyooyinka kalitaliska ahaa talin jireen, waxaan ku caddaynayaa inaanay taasi sax ahayn, oo beriga hore bulshooyinku waxay u arkayeen in boqorka dhanka Ilaahay laga soo egmaday, sidaa awgeed way u hoganayeen duudsiga uu ku hayo. Balse innaga ayaa dhegaha ugu ridnay xorriyad iyo xuquuq iyo sinaan iyo inay boqorradani la mid yihiin dadka ee aanay waxba dheerayn. Aaminaaddii ahayd dhanka Ilaahay ayaa laga soo igmadayna way ka baxday dadkii. Iminkana madaxdooda digtaatoriyad iyo digtaatoriyad barhkeed midna kama yeelayaan. Siyaasadda iyo akhlaaqdu laba ayay kala yihiin, oo shaqo iyo shuqul midna iskuma laha. Hogaamiyaha mar walba akhlaaqdiisa ku dheggan ee ilaashadaana maaha siyaasi rugcadaaya, kumana sii waarayo carshigiisa. Waana lagama maarmaan in ruuxa xildoonka ahi uu caadaysto istusnimada iyo munaafiqnimada iyo dhagarta, daacadnimada iyo maamuus lahaanshaha iyo ammaano dhowrnimadana siyaasad ahaan waxaa lagu tiriyaa xashiishka. Iyada ayaana carshiga hogaamiyahaas kaga halis badan cadowga ugu daran ee doonaya inuu ka xayuubiyo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego hadal muhiima. Sidee ayaad u gumaysanaysaa dowlad weyn oo sida Ruushka ah? Waa inaad kala geysaa oo laba aan midoobin aad ka dhigtaa, dowladdaa habowsan iyo shacabkeeda indhahala. Mid walbana aad ka kale nacayb dheeri ah u gelisaa. Mar kasta oo ay dowladi nacdo shacabkeeduna waa mar kasta oo ay awooddeeda si kakan ugu adeegsato shacabkaas, qaanuunka dimuqraadiyadda ee urayana ay jebiso. Mar kasta oo uu kordho nacaybka ay bulshadu u qabto dowladdooduna waa mar kasta oo ay shacabkaasi caasiyaan oo ganafka ku dhuftaan xeerkaas dimuqraadiyadda ee uraya ee inta ay xukuumaddoodu dejisay ay haddana jebisay. Dowlad kasta oo qaanuunka dimuqraadiyaddu sida uu yahay u fulisa oo uu boqorku si indho la'aana u adeecana, waxay inoo fududaanaysaa inaynu ku weerarno madaxweynahaas kacdoon iyo inqilaab aynu ku sheeganayno inuu qaanuunka kan bulshadiisa ku maamulay. Kacdoonkaasna waxaynu ku burburinaynaa dhammaanba nidaamyadii jiray ee ummaddaas oo kudaafadda ayaynu geynaynaa. Waxaynuna ku maamulaynaa gacan bir ah, ilaan xukuumaddii rabitaankooda ugu adeegaysay waynagaa ka takhallusnaye. Marka ay dowladdaasi gacanteenna soo gasho, ilaan innaga oo Yuhuuda ayaa gacanta ku hayna dahabka caalamkee, waxaynu u tuuraynaa dabin ah maal oo hanti badan ayaynu deyminaynaa. Haddii ay deynkaas daynsatana addoon ayay inoo noqonaysaa dowladdaasi, haddii ay diiddana way qarqoomaysaa. Dahabkuna waa taayirka koowaad ee ay ku dhaqaaqayso dowlad kastaaba. Inta uu gacanteenna ku jiro ee aynu dadka ka xigtaysanaynana, xilliga aynu doonno ayaynu dowladda aynu doonno wixii aynu doonno kaga fushanaynaa. Innaga oo Yuhuuda oo keliya ayaa dhaqaalaha aqoontiisa naqaana, dhaqaaluhuna waa boqortooyadeenna, waxaana inagu xeeran ciidan dhaqaaliyahano ah, badankoodiina goobtan ayay ku sugan yihiin. Idinka ayaana ah hubka ugu culus ee aynu haysanno, ama bangiyo madax ka ahaada, ama milyandheero ahaada, ama ganacsiyo kale haysta. Oo innagu haddii aynu dowlad gacanta ku dhigno, xilalkeeda xasaasigaa waxaynu u dhiibnaa dadyowga taariikhdoodii hore xumayd eele boogaha ay qariyaan, oo kuwaasi haddii ay amaradeenna ka hor yimaadaan Xabsi iyo fadeexad ayay ka baqayaan. Sidaa awgeed danaheenna ayay u adeegayaan ilaa khiikhdooda u dambaysa. Mararka qaarna waa inay muujisaa dowladdu falal inagu liddi ah, balse aakhirka mucaaradadaas waa in danteennuun ku jirtaa. Dowladdaasina cabsida ugu weyn ee ay inagu haysaa waa inay madaxdeedu la midoobaan shacabkeeda indhahala, balse waannu kasii gaashaamanaynaa inta aanay taasi dhicin. Madaxda iyo shacabku si aanay isugu soo jihanna waxaannu kala dhex dhigaynaa derbi ay labada dhanka kala joogaan oo aanay isu iilan karayn. Si uu derbigaasi sidaa ugu kala hayana, labada dacalba xidhiidh ayaynu la yeelannaa. Xidhiidhkaasna si toosa ulama yeelanno ee waxaynu usii marnaa basaasiinteenna inoogu dhex dhaqan. Jaasuusyadaasina waa kuwa horbooda shacabka ee hadba dhanka aynu la rabno u haga. Si ay inoogu sahlanaadaan inay qorshayaashaas oo dhammi inoo fulaanna, waa inaynu dowladda ku lahaano xubno aan tiro lahayn oo dhan walba kaga jira, xubnahaasina ay noqdaan kuwa talaqabeenka ka ah dowladdaas. Dhanka shacabkana iyadu way inoo sahlan tahay inaynu sida adhiga marba dhan u dabaallaa oo erey aynu warbaahinta u marinaa wada hagaya. Saxaafadduna waa hubkeenna aanay qawiyiintu sidii ay u adeegsan lahaayeen fahmin. Innaga ayaana si dadban u maamullo warbaahinta caalamka, waana waxa inoo qaabilsan inaynu dadka u duduucno dhankii aynu la rabno. Waa lama huraan inaynu bulsho walba ku dhex lahaano ururo aynu u muujinno qaab ah samawadayaal, ayna inoo joogaan afmiishaaro hadalka odhan og oo bartiisa dhigaya, dadkana carabkooda ku sixraya oo hadal murti iyo macnale ku asqaysiinaya. Waana inuu ahaadaa hadal aan ficil la socon, balse ay dadkaasi rumaystaan oo yididiilo dhalanteeda geliya. Isla markaana waa inaynu kordhinaa mushaharada ay ganacsatadu bixinayaan iyo sixirka alaabta baahida aasaasigaa lagu gadanayaba. Taasna waxaynu ku awoodaynaa inaynu ganacsatada waaweynna ku daalinno mushahar xaddhaafa oo ay bixiyaan, shaqaalahana ku daalinno sixir barar baahiyahoodii aasaasiga ahaa ka haysta. Taasina labada qoloba ganacgooyo ayay ku tahay.